Waa berigii hore ee saaka ayaa waxaa qaraxyo waaweyn laga maqlay saldhig ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ay ku leeyihiin degmada Baraawe oo ah xarunta rasmiga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wararka laga helaya halkaasi ayaa waxay sheegayaan in gawaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa lala beegsaday saldhig weyn oo ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin garoonka diyaaradaha degmada Baraawe, waxaana qaraxyada kadib la maqlay rasaas xooggan oo ka dhacaysa saldhigga. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxyadaasi, waxaana baraha bulshada ee wararkooda ay ku faafiyaan lagu sheegay in laba gaari oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ay ku weerareen xerada, islamarkaana khasaare xooggan ay gaarsiiyeen ciidamada Uganda oo ka tirsan kuwa AMISOM. Dadka degmada Baraawe qaarkood ayaa waxay sheegeen inay maqleen dhawaqa qaraxyada, hase yeeshee aysan caddayn karin khasaaraha ka dhashay, waxaana degan xaaladda magaalada maadaama saldhigga uu ku yaallo bannaanka degmada Baraawe. Maamulka degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ayaan weli ka hadlin weeraradan ismidaaminta ah ee lagu qaaday saldhigga weyn ee ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin degmadaasi. Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV.